أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. إلهي وما هذا إسكاله نسو قرسيي annagoo caafimaad qabnayna soo wada kacno. Adinkuna insha Allah waxaan idin rajaynaynaa sidoo kale caafimaad iyo cimri dheer. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan ka hadalna bal xiisad dagaal ee maalmihii ugu dambeeyey ka jirta magaalada Ceerigaabo oo maanta ugu dambeysay. Maanta dagaaladii ugu qaraaraa ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee maamul ee dowladda Somaliland. Dagaallo aad iyo aad u qaraar baa ka dhacay, dagaallo aan waxba lasu reeban baa ka dhacay. Waxaan isku daynay, maadaama aan nahay idaacad madax bannaan, inaan la xiriirna labada dhinac ay dagaaladu ka dhexeeyeen. Waxaa noo suurta gashay saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka dowladda Somaliland ee Ceerigaabo inaanu qadka telefoonka ku helno. Sidoo kale waxaan isku daynay inaan la hadalno kooxda Qaatumo, iyadu way noo suurtageli weyday sababo jira awgood. Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ayaa waxay sheegayaan dagaal qaraar oo aan waxba laisu reeban oo soorka laisula tegay, soorka laisula tegay, soorka markii rasaastu dhammaato soorka laisula tegay ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo. Dhanka dowladda Somaliland waxay sheeganaysaa inay dishay taliyo sare oo aad iyo aad reerka Qaatumo ugu weynaa, oo nin halis ahaa oo nin weyn ahaa oo lagu magacaabi jiray Taliya Watanla. Ninkaas oo nin Amerika ka yimid ah, korneeladii dowladdii Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barrena ka mid ahaa. Aan u malaynayo inuu taliyo guuto meel ka ahaan jiray dowladdii Soomaaliya, nin dhaqaalo fara badan lahaa, magaalada Boston ee dalka Maraykanka deganaa. Taliya Watanle, Allaha u naxariisto, Watanle baa la oran jiray. Waa ninka cirada leh ay soo bandhigeen oo ay ciidamada Somaliland ay soo bandhigeen. Taliya Watanle baa la oran jiray, Allah u naxariistaan leenahay. Annagana gadaashiisa lama fidneeyo ninkaasi. Waxaan leenahay tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, tiir baa naga baxay tusaale mudnaa. Taariikhda Watanle ayaan waxyar rabaa inaan maaragtay la wadaago. Watanle wuxuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku biiray 1969-kii ayuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ku biiray. Kabacdi dabadeedna wuxuu noqday dable. Tababaro ayuu meelo kala duwan ku soo qaatay oo dalka gudihiisa ah. Sidoo kale wuxuu koorse ku soo qaatay Siberia, meesha la yihahdo Ruushka. Nin aad iyo aad militariga, military strategy aad u yaqaano ahaa. Kabacdi dagaaladii sokeeye nin aad iyo aad uga qayb qaato ahaa. Wuxuu ka soo dagaalamay magaalooyinka Kismaayo, wuxuu ka soo dagaalamay magaalooyinka Boosaaso, waa imtixaankii u dambeysay kula dagaalamay Watanla. Kabacdina wuxuu u hayaamay halkaa iyo carriga Maraykanka, magaalada Boston. Boston wuxuu ka yimid dagaalkii hadda Laascaano markuu socday ayuu yimid. Saraakiishii timid ayuu ahaa. Hanti wuxuu lahaa iyo ganacsi wuxuu lahaa wuu soo xaraashay. Hub iyo ciidan iyo ciidankii ninkii aad u tababaray ayuu ahaa dhalinyarada SSC ee jamaahiirta. Ninkaasi nin aad iyo aad maaragtay ugu qaali u ahaa dhankaas. Ilahay ha u naxariistaan leenahay, annagana Ilahay gadaashiina ma fidneeyo. Waxaan leenahay ninkaasi waa tegey, waa ku daayey. Ninkaasi waa ku daayey, ninkaasi waa ku daayey. Camcamow, adigu Habar Ciise Maxamuud oo dhilo heerina ku dhashay, iskaga bax meesha inaadir. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay idaacad way meeshaan. Fiir, meeshaan waa idaacad way. Inaad iska soo dhex ordo lama rabo. Iskaga bax meeshaan, iskaga bax, orod, orod, iskaga bax, orod. Walaashaadi waa leed wax sii. Orod, orod, walaashaadi waa leed wax sii. Orod niyow, iskaga tag meeshaan. Intaasaan ku leeyahay adiga. Nin ii dhawaan kara bal anu ninka keliya waxaan ahay wax inta wuxuu doono yidhaahdo, wuxuu doono iyo dadka idaacadda dhexaada anigu haystaa. Fiir, idaacadda dhexaada ayaan anigu haystaa. Ninna aniga maka kama baqo. Aniga fiiri, ninka Xamar ka degayaan ahay anigu wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhahay, anigu wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa weli cayrey. Ninkii Xamar ka degayaan ahay maanta niyo maxaa kugu dhacay? Nin baqaanahay, fucking gangster, gangster dhalay baan ahay niyo. Gangster, gangster dhalay oon cidna u joojin baan ahay niyo. Maxaa kaasiya madaa Xamar ka degi karo? Intaan ku tufay oon ku tufay oon ku tufay oon ku tufay baan waliba Xamar dhex fadhiistay niyo. Maxaa kaasiya? Ma nin baqaad yaa ii malaysa? Ma nin baqaad ii qabtaa aniga? Bal adigu xitaa habar heerinaa ku dhashay, nacalla aabaha kor ordaasha masaakiinta ee Gaalkacyo lagu soo bandhiga waxsi khaniis oo khaniis ku dhalay. Adeer macaane, baashan shalaytoo dagaalaa socday Raaskambooni bay ka dhacaysay. Harti oo dhan waa falanqaynayeen, Daarood oo dhan waa falanqaynayeen, Axmed Madoobay taageersanaayeen oo dembi qaran ah. Maxaad caawa u qaylinaysaa? Anugu idaacadda dhexaadan haystaa. Maxaan u furtay meeshan wax ku sheegin? Meeshan maxaan u furtay haddaan wax ku sheegin? Aniga fiiri, mabaadidan aaminsanahay hadda kuu sheegaa, dhegeyso. Anigu waxaan aaminsanahay in Somaliland ay tahay dowlad. Warkaa maxad yahay? Aniga mid my opinion, anaa aaminsan in Soomaaliya iyo Somaliland laba dal oo ah lixdankii isu yimid oo midoobay, dabadeedna kala tagan aaminsanahay. Anigu waxaan aaminsanahay Ceerigaabo inay Somaliland tahay. It is what it is. It is what it is. It is what it is. Maxaa kugu dhacay leo? That is what I'm saying to you. No hard feeling. Ceerigaabo oo Somaliland bemba Somaliland inay dowlad tahaan aaminsanahay. Lixdankii isu nimid, dabadeedna kala tagnay.
Aniguna aan ahay Soomaaliya, Italian aan ahay, ayaguna yihiin Somaliland. Hala share gareeyo, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Billah calaykum, dhammaantiin share gareeya, dhammaantiin share gareeya. Aad baan wax tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa. Tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa, hogaamiyihii jamaahiirta. Laa xawla, ma Muuse Ismaaciil baa ku qadayey? Ma Muuse Ismaaciil baa ku qadayey? Ilaahu, anigu waxaa lahaa harti, waxaan hore aan kugu sheegay, hartiyo meelihin iskaga cayaara, iskaga cayaara, iskaga cayaara, meelihiinan magaaladiina ku raaxaysta, iska jabaahireeya. Laakiin maalinta laydin yaabo waa maalinta Habar Yoonis u gashaan. Maalinta laydin yaabo waa maalinta Habar Yoonis aad u gashaan, oo Ilahay igu ogyahay. Maalintaad Habar Yoonis u gashaan, maalintaad Habar Yoonis u gashaan. Laa xawla walaa quwata illa. Waar nimankiisoo nimankaan ka reebna maaha, ninkii laga xaaso ninkaan ka reebna maaha. Maalintaad habar geelo waxaa layidhi daaqdo, waxaa lagu yaabaa maalintaad ciin daaqdo. Maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa, maalintaad ciin daaqdaa lagu yaabaa, maalinta aad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Bal hadda saaka waxa dhacayo bal fiiriya, Ilahay baan idinku dhaariyey. Habar Yoonis waa tan hadda saakayta dhibaato. Marka maxaa arka marka hadda noo haray? Marka maxaa inoo haray? Marka share garay dhammaantiin reer Somaliland. Jamhuuriyadda barakaysan aynu jaarka nahay, share garay. Jamhuuriyadda barakaysan aynu jaarka nahay, Jamhuuriyadda barakaysan aynu jaarka nahay, Jamhuuriyadda barakaysan aynu jaarka nahay, Jamhuuriyadda barakaysan aynu jaarka nahay. War nimankaas oo nimankii inkaarta qabay ee gabdhadax oo dhan afka cagta ka geliyey oo degaanadii ka qaatay oo gabayga guba fiiriya. Qofka raba inuu ku degdega Habar Yoonis, gabayga guba fiiriya, gabayga guba hala dhegayso. Markaasaad ogaanaysaa nimankan inay kala qabaan, nimankan nimanaan loo dhowaan inay yihiin. Markaasaad ogaanaysaa iyadoo bilbil, iyadoo dildilihii bishii dacashi haaneed leh doolaaba lagu sii wataa deyrta maanta. Dambarkeedu waa idin uraa, waadna dabataan. Dambarkeedu waa idin uraa, waadna dabataan. Haya, bal Ilaahay baan idinku dhaariya, waxa dhacaya dhegaysta, waxa dhacaya dhegaysta, waxa dhacaya dhegaysta. Halgamaa qaran baan ahay, halgamaa qaran baan ahay. Soo Habrihiisu qaranka ma ah? Maxay Habrihiisu? Soo dad Soomaaliyeed ma ah? Soo dad caadiya ma aha de? Habrihiisu meesha qaranka ahayn de, ayuu magaala ina adeelo. Marka waxaa la rabaa midna xasuusan Caliidhuhu markii ceelkii asagoo fadhiyo ee hasha geela ninkii ogaadeen watay ay timid oo ay damacday inay biyaha saa u waxayso, wiilkii xisha ismaan ee Habar Yoonis halkaa ku dhuftay, sanka ku dhuftay, afka ciidda u daray ee ay dhac afka la gashay. Muxuu yidhi? Cartaney, camuud la iska qaad ceelkii reer Magane, hadday curadadii nool yihiin waad cabbi lahayd. Cayn iyo hartaad leedahay, caraqda fuuqfuuqso, caraqda fuuqfuuqso. Laa xawla walaa quwata illa billah. Haddayse dabacdo waa u hilisaa doqon walaalkeed, haddayse dabacdo waad u hilisaa doqon walaalkeed. Daarood Ismaaciil ahaanta jirka muudada markaa sida dulab xaaraha nagu dukeynaysay. Aniga marka waxaan iska lahaa meelaha iskaga ciyaaro oo ciidanka Gooja Cadde iyo Somaliland ciidankeeda oo Ciise iyo Jabuuti waxaa ku jiraan oo iska caadi oo ciidan iskaga ciyaaro oo magaalada iskaga bashaalo oo, laakiin ma waxaad bahalladii libaaxyo god ku jiraad u gasheen Garxajis oo inkaar qabo oo annagu aan inkaar toddoba inkaar qabo, dowladdii Soomaaliyeed cunay oo Ingiriis cunay oo kablalax oo dhan cunay oo dalkoodii qaatay baad Ilaahay afka u gasheen. Maxaa idin geeyey? Maxaa idin geeyey? Miyaan dacad ahayn? Hadda waa kaas. Annaga maanta ninkaas sargaalka inuu maanta la dagaalamaan rabno Etoobiya, inuu maanta Kenya la dagaalamaan rabnay. Waxaan u haysanay taliyo talla inuu Kenya la dagaalamaan rabnay, Etoobiya la dagaalamo. Tababarkuu qabay waa Isaabeliyu ka yimid, nin caadiya ma ahayn. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Meeshaas marka waxaa ka dhacay horta beesha Warsangeli xalfaan way ilbax ilbax dhashay, xadaarad xadaarad dhashay, laandheerayaal laandheerayaal dhalay oo inkaar qabo way oo aan la gaadi karin. Maakhir inkaar bay qabtaa. Dagaalkii waxay yidhahdeen annaga kuma jiro. Raalli abo bu anagu dagaal gaari gaaban nabad bay rabtaa. Cali Daacuun baa soo hadlo, nabad bay rabtaa. Cali Daacuun baa soo hadlo, nabad bay rabtaa. Ceerigaabo nabad bay rabtaa. Ceerigaabo nabad bay rabtaa. Suldaankeenni baa degan, nabad ba haya. Fariir badax ka baxeen awal waa raacayna talidii yaa fariir badax laga baxay, offside-ka laga baxay. Markaasaa niman hilib cun ah oo dhiig cun ah oo Habar Yoonis ah oo inkaaran oo toddobada inkaarood qabto oo Muuse kursiga uga cararay oo cid walba oo wada bir ah oo inkaaran baa qoorta loo galay. Talyaanigaaba dhex marinaa, xaggaa ka dagaalamaynaa, difaac baan ku jirnaa. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey? Maxaa ka dambeeyey hadde? Maxaa ka dambeeyey? Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay baa ku dhaartay. Dad inkaaran ma Muusa kursi dhiibi lahaa? Duqa Muuse Biixi ma kursi ma dhiibi?
Nimankaani niman inkaaran oo 70-ka qabo oo inkaaran oo ummaddiisu cadaabay oo meel walba dadka ka cadaabay wey. Wallahi inaan been idiin sheegin. Marka annagu waxaan leenahay reerku waa wada degaya, nabad ha loo daayo. Saldanadana waxaan leenahay Habar Yoonis xaalad dejiye. Qofka karatayga barto oo aad dagaalka u yaqaano, markuu qofka caadiga la dagaalamayo kaarku tusaa. Wareedha kaarka waana tusteen maanta, mar damba dhacayso. Halkiina jooga, halkiina jooga. Anigu odayaasha awgeed waxay iga sheekeeyey taariikh gabar Ribax la yihahdo, Ribax la yihahdo, oo Ragax la yihahdo, oo Habar Yoonis ah baa intuu ka soo baxay Burcad korkeeda, ma aqaan malaha, uu Dhulbahanta soo maray, uu Majeerteen soo maray, uu Warsangeli soo maray, uu Digfacla soo maray, oo Shalaan Degan soo maray, oo Odaaqoyan soo maray, oo Furkacaag soo maray, oo reer walba soo maray, buu Gallaadid noogu yimid. Markiibaan annaga hor istaagnay, markii baan niri maya, wallahi gudbayn xagee ilaa Beledweyne qabsana. Waa soo gumaystay Harti o dhan, Kalo dhex o dhan waa soo gumaystay, Mareexaan baan gumaysanayaa, kabacdina Habargedir baan usoo gudbaa. Mayaan niri, jilbahan u aasanay, gabar gabar Ribaax meeshaan ku celinay. Hadda marka Habar way soo yaacaysaa, way soo yaacaysaa, lama celin karo, niman la celin karo ma ahan. Annagay nagu qasbaysaa marka dhudub iyo in haddana aan ku sugna Galaadi iyo Gaalkacyo aan kaga hortagno. Jooga, war alin alla ma yahay, war alin alla ma yahay, jooga. Haddii jooga waa in xabad afka gelino, wax kaloo dhacaysa male. Cid hor istaagi karto iyo cid waxayn karto midna ma jiro. Iyadoo dadka warmo ku dagaalamayaan bay dhulka dhan hantisa Habar Yonisto, iyadoo dadkan warmo ku dagaalamayaan oo mindiyo lagu dagaalamayo bay dhulkii Kablalax oo dhan qaadatay. Maanta dadka farta godayaan oo qoryaha otomaatiga u dhaca la wato, xaggee joogtaa? Sheergaray dhammaantiin, xaggee la joogaa? Marka waxaan leenahay dagaalada dhaca waa la falanqeeya, hiidkiisuna gaarin. Beri haddaad guulaystaan waa idin falanqeynayna, waa ku shidaynaa, mataqaanaa Habar Yonista. Haddaad maanta guulaystaan waa arkaynaa, laakiin no hard feeling. This is idaacad waaye, waa furan tahay, Soomaaliya o dhan baa iska leh. Wax in maaragta caadi iska dhigtaan isku daya. This waa idaacad waaye, ma ahan yaa fartaas ku fiiqan aad hiidkiina ku gaarin. This idaacad difaac qaran la yihahdo waaye. Ninkana nin baqa ma ahan. Ninka wallahi uusan Daarood ku jirin, nin iga calool adag oo iga xaniyo badan oo iga calool adag inuu Daarood ku jira ma aaminsanay baa guuri. Carkeena waa kaas, indhashareer baad xidhataan, may fahanteen? Bahashan marka hilibka haddii guuldarro dhacdo, annagu waa falanqaynaynaa. BBC da maxay sheegtaa? Maxay BBC da sheegtaa? Maxay BBC da sheegtaa? Maxay BBC da sheegtaa? Maxaa idaacadaha loo furay? Maxaa idaacadaha loo furay? Idaacadaha waxaa loo furay in dadka warka la gaarsiiyo. Dagaalku garinlama nin kama qosisiiso. Hadda marka waxaan rabnaa inaan ummadda si toos oola wadaagno. Intaa waa araartaydii. Ciidamada dowladda Somaliland iyo beesha degan gobolka Sanaag ee Muuse Ismaaciil, laba Muuse oo iskaashanayo, ayaa si toosa buuxdo gacanta magaalada ciidanka Somaliland ama qaranka Somaliland ugu soo celiyey. Sidoo kale maamulkii Qaatimo ee war duulaanka soo qaaday ayaguna waa la baacsaday, meesha waa laga saaray, maxaabiis fara badanna waa laga qabtay, gawaari fara badanna waa laga qabtay, waana lasii baacsaday. Taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Qaatimo iyo taliya Watanlana, Allahu naxariisto, waa dhintay. Halkaasay xaaladii maraysaa. Wixii warar kusoo kordhay insha Allah waa la socodsiin doonaa. Dadkuna waxaan rabnaa inay isdejiyaan, nabadda laga shaqeeya. Madaxweynaha, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa baaq nabadeed soo saaray. Waa hadal nin weyn, fiiri. Madaxweynaha ayaa baaq ugu baaqay bulshada gobolka Sanaag ku dagaalamayso in xaaladda wadahadal iyo nabad lagu soo celiyo. Sidoo kale golaha wasiirada Somaliland ayaa cambaariyay duulaanka lagu soo qaaday magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale gurmadyo aad iyo aad u xoog badan ayaa soo gaaraya magaalada Ceerigaabo xagga Somaliland. Sidoo kale ayadana Qaatimo gurmadyo fara badan ayaa u imaanayo beesha Warsangeli iyo beelaha Harti oo dagaalka uga baxay beesha Dhulbahante. Ogaadeen ma soo gurman karo, waayo meesha Habar Yunis ayaa fadhido. Xaaladdu way adag tahay, walaale, xaaladdu way adag tahay. Habar Yunis ayaa meesha fadhido, Ogaadeenna ma soo ordi karo oo xaaladdu way ku adag tahay, way ku adag tahay, aad iyo aad bay walaalayaal xaaladda u adag tahay. Habar Yunis baa meesha fadhido, Ogaadeenna ma soo gurman karo. Wixii uu haystane wuxuu la aaday New Bolisana, Raskamboni ayuu la aaday, waxba ma hayo, kumana soo degdegi karo. Habar Yunis oo shalay ka dhaansatay, daraaday ka dhaansatay, oo tii kore ka dhaansatay, oo tii daraaday ka dhaansatay, oo tanay ka dhaansatay, oo hadda kuma soo degdegi karo. Walaalayaal, maxaanu samaynaa? Gurmad Mareexaan ah oo imaanaya ma jiro. Mareexaanka waa xanuunsan yihiin, Stockholm syndrome bay qabaan, waayo waa dad xanuunsan. Waayo Stockholm syndrome waxaa leeyahay Yurub, magaalada la yidhahdo Yurub, Swedishka Stockholm lagu kufsaday ee nimankii kufsaday u ooyey markii lasoo xiray. Mareexaanka waa dhaqankaasay leeyihin, waa dad aad u xun oo aad u akhlaaq xun oo aan dhaqan lahayn oo aan cadowgooda garanayn oo wanaagooda garanayn oo qofkay la dagaalan garanayn oo macnihii aaminsan ama jecel ama aaminsan wax la yidhahdo daaquudka Daaroodka, wax la yidhahdo daaquudka oon wax jira ahayn aaminsan, oo naagahooda ay waalan yihiin, oo nimankooda waalan yihiin, oo dadkooda waalan yihiin, oo qaar Axmed Madoobe ku shaqaysanaya qurunka, oo qaar Siciid Cabdullahi Daniel ku shaqaysanayo, oo ay ku shaqaysanayaan dadka cadowgooda ah. Waxaan leenahay wake up, Soomaali waa idiin siman tahay. Weliba duriyaddan reer Sheekh Isxaaq ee gobta ah ixtiraama, ha caayina, ha aflagaadeynina. Waxba in kalama dhexeeyaan, degaanna in kalama dhexeeyo, dalna in kalama dhexeeyo. Waa dadkaas Soomaaliyeed oo halkaa degan.
Ixtiraam siiya beelaha Hawiye ee degaan wadaagga tihiin, ee aad wada dhalateen, ee dowladaha ka dhexeeyo, ee dalka aad ku baratantaanne si wanaagsan ula dhaqma. Markay la dagaalamaana ka dhaansada, marka dambena iska dhiciya, marka dambena si wanaagsan ula dhaqma. Waxaan leeyahay dhammaan shacbiga reer Somaliland guulaysta, shacbiga reer Sanaagna guulaysta. Nabad baa naas lanuga leh, nabadda ha laga shaqeeyo. Ceerigaabo haddii ay cidi ku degdegi karto ama qabsan karto, 30 sano hal nin guddoomiye kama ahaadeen. Taasi waxay ku caddaynaysaa in milkiyadda meesha reer keliya ay leeyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, gacanta bal noo dabciya, habaryoonisiya dabciya, baasha cagta dhulka dhiga, bal xoogaa hubka yareeya, hubka yareeya, hubka hala yareeyo. Caawa TikTok ayaa soo geli doonaa, caawa TikTok ayaan iman doonaa, waa dhiiqaysan doonaa. Ma naxa ninkani nin naxa iyo nin naxariis yaqaana iyo. Walaalayaal, firi, wuxuu yidhi haddii aan shimbire ka baqay haruun ma beerteen. Ninkan arkaysaan waa ninkii ku tufay Hawiyo dhan, ku tufay, ka dhaansaday madaxweynahooda, ka dhaansaday taliyaashooda, ka dhaansaday Xamarka deganiyo. Ma waxaad u qabtaan qof caadi ahoo qof wuxuu doona dhihi karo? Ma waxaad u aragtaan qof wuxuu rabo qof dhihi karaad u qabtaan? Maya, no. Qof oon waqti ha iskaga dhumanin, waqtiguu kaaga dhumin. Qof oona waqtiguu kaaga dhumin. Anaa hadda ku dhahayo, qof oona waqtiguusan kaaga dhumin. Malama cabsin kari karo, xaqa waa ka hadlaynaa, been noolama sheegi karo, wax walbaan ka hadlaynaa. Ragow kibirka waa lagu kufaa, ka hala ogaado. Ragow kibirku waa lagu, wallahi bas bir indhahay bir ma gasho, wallahi indhahay bir ma galaan, wallahi inaan bir idin sheegin, wallahi bas indhahay bir gelin baan ku bir ma gasho xataa. Ciwaanka TikTok oo Maxamed Cali waayo, hogaamiyaha caawa waa isla yahay. TikTok aan la imaado, caawa la isla yahay. Balanta iyo buuqa buuqa buuqa, caawa la isla yahay. Caawa loo kala bixi maayo, caawa loo kala bixi maayo. Annaga cadaan miyaanan annaga cadaan iyo madow uunka wada ciilin? Soo curudha Habar Yoonis iyo ciidagala maahi, soo curudha Habar Yoonis iyo ciidagala maaha. Caddaankaan la wada loolanaa, madow cisayn mayno. Caddaankaan la wada loolanaa, madow cisayn mayno. Nimankii laandheeraha ahaa, anu laandheeraho dhan baan jeclahay, waayo laandheerahoo dhan baan jeclahay, laandheerahoo dhan, laandheerahoo dhan baan anugu jeclahay. Dadka laandheeraha ah, dadka taariikhda lahaa anugu ka dambeeya, dadka kibraan ka dambeeya maahay dadka caadiga ah, masaakiinta anugu shaqo kuma lihi. Yaa caddaankaan la wada loolanaa, madow cisayn mayno. Inaad caddaanka la dagaalami karteen, inaad caddaanka la diriri jirteen oo madow madow ku saqajaami jirteen waan ogeyn. Fiiri, daaradaw daaradaw bali hadda fiiri, ogaadeen oo cid daarada u gurmud. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ogaadeen oo qof daarada ayaa la dhexba hadlayay mid yidhahdo. Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxaan la dagaalamaynay 4 sano oo kaamila ilaa Hawiyo dhan Irir baan la dagaalamaynay. Meesha la Balanballe iyo meesha la Dhabad, ogaadeen dhabarka dhagu fadhiyey. Fiiri, Wardheer iyo Shinshaabo ayuu fadhiyey. Dhegayso, xaggana waxaan kala dagaalamaynay meesha la Luuq iyo Buurdhubo iyo Baardheere. Ogaadeen Goday oo dhabarka dhagu fadhiyey, Goday oo dhabarka dhagu taagnaa, geel iyo wiil iyo xoole u joogeen. Hal habeen nooma soo gurman, isaan ariga nooma keenin. Ayaa la dhuux mid reer Cabdullah waxaan arkaa ogaadana qaatamay Jubbaland carar haddaad ragtay carar waa isku cararaynay. Soo naha reer Cabdullah mati Maxamed Subeere waa kaabar Yoris baa nimankii madarada soo cayrsatay. Kaalay u gurmo, khariis khariis u dhalay, kaalay u gurmo, kaalay u gurmo, kaalay u gurmo. Ogaadeen baa qof daarada wax ciil bixin karo? Ogaadeen baa qof daarada wax u tari karo? Ilmaada reero, Ilahay baan idinku ayaa la dhuux adiga qaylinaya dadka caaye. Kaalay, anigu waxaan awoodaa maanta inaan been ku sheegin 500 oo wiil oo waranteeri oo taagan oo tigidooda watana saacaddan soo diro, waxiil baan geli karaa. Maxaa daarada ku dhin kartaa ayaan luuxu? Eega, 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 bootama socota meesha farti nimanka inkaarta qabay, kuwii ayadoo daldalihii bishii dacashi haaneed leh doolaaba lagu sii wadaa dayrta maanta kuwii yidhi wey. Waxa amaadi webiga u hardiyey, nimankii amaadi webiga hardasiiyey ee imay gaarsiiyey baa meeshii fadhiya. Kaalay, wax naga dhaha, kaalaya. Kaalaya, dagaalka soo gala. Kaalaya dagaalkana, soo ma ahan. Kaalaya, maanta barti gubay taagan tahay, kaalaya. Maanta barti gubay taagan tahay, kaalaya. Soo dulmi iyo kibir inaad may askar waa soo kaxaysan kartaan, jaajuusin Etoobiyaan ciidan waa soo horkici kartaan, Kenyaan waa soo horkici kartaan, laakiin intaad sabaabushaan awood aad ku timaadaan oo aad ku dirirtaan ma lihidiin. Intaasaan idin leeyahay. Cidday wax ka sugayaanna waxa weeye waa fukucaag, futukacaag, xulow haa shalaan degnay oo daaqoyan reer waarka fi Cabdullahi Yusuf meeshaan joogay. Ma nin baa ka awood majartana ka xoog badnaa? Ceergaba muxuu qabsan way? Libaaxyo shaarbo leh, shaarbalaha fadhiyey, shaarbo leh. War kuwaan Ceergaabadan ku doonna Boosaas inuu qabsanaya naga daa.
Yaa fadhiya. Nin buu ahaa de, nin Cabdullahi, nin buu Allah, nin buu Cabdullahi, nin buu ahaa, nin wax fahmayuu ahaa Cabdullahi, nin buu Cabdullahi ahaa, nin wax garanayuu ahaa. Aniga hadda kuma degdegeen, waayo nin baa waxbaan garanaya, dagaalka waxbaan aqaanaa, siyaas dagaalka, militarian strategy-gaan soo bartay, waxbaan ka aqaanaa, military strategy-gaan soo bartay, waxbaan ka garanayaa. Shaarbaa meesha fadhiya, libaaxyo, libaaxyo shaarbaha miiqanaya fadhiya. War wixii dhacay waa dhaceen. Ilaahay waxaan leenahay Allah fududeeyo. War guulaysta dhammaantiin, dowladda ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Shacbiga magaalada Ceerigaabana waxaan leenahay nabad ha loo daayo. Ceerigaabo waa Somaliland, lamana jiidi karo, lamana waxaysan karo. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa, waxaan aad uga shaqaynayaa in Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlo. See waa lagu wada hadli karaa? Inaan Somaliland shu'uunteeda daakhiliga farax ka qaadno, aanan faragelin dagaalada ka alowsan, aanan ka shaqayn, nabadooda ka shaqayno, si dadka reer waqooyi ee lixdankii noo yimid ee aynu midownay aynu dib ayagoo sidooda ah u wada hadalno. Baadi ahlowday abbaa loo celiyaa. Soomaaliya haddaad tahay, kow, ixtiraam dadka gobollada, dadka reer Somaliland, dowladda Somaliland ixtiraam. Intaasaan ku leeyahay, markaasaynu dad noqonaynaa. Ixtiraam siiya. Waana dowladda nabadda ku shaqaynayso, Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa midda annaga ku shaqaynayno, waa midda dowladaha kale ku shaqaynayaan, in la is ixtiraamo, mutual respect, laba dowladood oo sifeer yaallo, dabadeedna aynu wada hadalno. Ama waynu isku darsanaynaa ama waynu kala guranaynaa. Laakiin waxaan kala iyo Garowe iyo Hargeysana dowlad kama dhex dhismi karto, Boosaaso iyo Ceerigaabana dowlad kama dhex dhismi karto. Dalku waa waqooyi iyo Koonfur, nabad ha loo daayo.